Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah, asxaabta qaliga, horta soo dhawaada. Warka degdegaa idinka dabageeyey. Fadladee markii kugu horreysay horta waxaanu ka hadli doonaa xadhigga Ugbaad iyo arrimaha dalka ka taagan iyo aynu ka hadli doonaa. Fadladee markii kugu horreysay muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe saar, subscribe ka saar, aan ku like gareysina, share garee, commentigana ra'yigaa kasoo bixi. Waxaanu ka hadli doonaa daba fanaanada Ugbaad Aragsan oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Horta dad badan oo ka hadlayeen arkay waqtan xaggaas ah oo ilaa islaantii Naaqoojo la odhan jiray iyo odayga Morgan waqtano dalka ku hadli karaya lahaa Ugbaad xadhigeeda ka hadlay mogta. Horta marka koowaad dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa dee inanta iska soo daay, waa fanaan, waa inan mogta, hablaha lama xidho, waxaa la iska soo daaya inan lahaa. Ta labaad ee qolada waxaan leeyahay meesha kasoo qalqaylinaysana tiina hagaajista, tiina idinka baahan. Somaliland waxaa idinkaga baahan kuwa aad leynaysaan adiga waqtan qof dalkiisa dhex joogo la xidhay oo berina la soo daynaya waqtan, yacni waxa ku jaban ma jiraan. Laakiin kuwiina aad dariiqa ku tooganaysaan hooyooyinka iyo caruurta, caruurta la agoomay haddana la dilaayo, caruur yarood hooyadii abood ka disheen, qaar adyagii disheen leynaysaan, kuwaasaa ka hadal idinka baahan. Waxaan arkaya mar Muuse Biixi la weydiiyey ay islaantu lahayd waqti Muuse Biixi maxaad ka odhan lahayd talinaya, wuxuu yidhi iga daa ninka warkiisa, daaqadiibu ka dhici gaadhay odaygii Morgan. Ya inkastana video kusoo qadan waad arki doontaan waqtan kulle socialkaas la wareejinaya moogta. Duqdaana camal horta Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegta kugu khaladay. Waxaan arkay waradaadoo le inaad yacni soo qaadata ma ahayn lahaa waqtan Somaliland darbaata Somaliland darna yay ahaanine habarta halkaa fadhida eena quujo la idhaa meel la fadhida dee waqtan khaatimadana meesha in laga heriyey sisiyan buulkii yaraa ay meesha ka taageen waa bes moogta. Taataasaan ku odhan lahayn. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa, waxaan arkaya horta maalin dhaweyd bed maxaan soo duubay weliba lahaa diintan afnagadeedana cid waxba ma odhan oo mid daare ogaadeen waqtan oo lahaa Somaliland ma aqaani Soomaaliya aqaana lahaa waxa doonta dheh amba saasaa la dhiyo cid waxba ma odhan. Buur waxaa dowladda ku codsan lahaa horta inay soo qabtaan. Diintu waa in yacni ma gasho waqtan kaftan, ma gasho afnagaadina ma gasho. Markaa qofka cadaystay yacni weliba ma geedaha weliba qofka cadaystay waqtan weliba ku faanay la diin baan caayo wax cidina waxba ma odhan in lasoo qabtaaba ahayd. Qofkii lasoo qabtay diinta lagu soo qabtana weliba in xadhig lagu soo rogo ayay ahayd, isla markaana xadhiggiisa soo dhamaysto, sharci laga soo saaro. Qofka dambe diinta afnagaado geystana in sharci waqtan mid kasii culus lagu rido si ay u joogsato afnagaadada diinta lagu haya. Halka qabyaaladu gaadhay dee in laga soo celiyo qabyaaladda, inta la iska dayno diinta aynu waqtan ilaalino weeyaan. Waa in la arkaa wasaaradda diinta waa qabta shaqaynaysa oo qofkii lasoo xidhay maxaa lagu soo xidhay? Diin baa lagu soo xidhay, weli xukumaysa. Yarkaa waxaan odhan lahaa diinta waqtan afnagaadeynaya waad arkaysaa reer kulka iyo kulalku intuu marayay Somaliland waqtan waa la yaabay. Hargeysoon xeeb ahayn badda xeebihii ka kululaatay. Waxaasna maxaa inoogu wacan? Diinta la afnagaadeynaya weliba lagu faanayo. Ciidanka waxaa ka codsan lahaa inay soo qabtaan, xidhaan, weliba xukumaan. Ka kale ay noqoto waqtan ogaadanaya ka hadlaya meesha kaa laftirkiisa waa inay xidhaan. Qolada la joogtaan waxaan ka yaabay kana diinta afnagaadinaya weliba kuwa la jooga xataa in iyagu soo dhiibaan bay ciidanku isaga la xidho waqtan. Midda kale horaa loo xidhay waana lasoo daayay. Dowladda qaladka taasay ku leedahay. Diintu waa in lagu xukumaa qofka waqtan la xidho lasii daayo maaha. Qofka lasoo xidhana waa in dembigii marka hore lagu soo xidhay lagu xukumaa oo sharciga la horkeenaa. In yacni la xidho lasii daayo maaha. Ya xadhigin waxba yuu noqonin, waa la xidhayo lasoo daynay qof yuu noqonin. No weliba diintan ka hadlaya waqtan qofka diinta ku xidhaan waa inaad xukuntaan. Haddii qofka tuhun lagu xidho tuhunkii lagu waalo iska soo dayn karaa, laakiin qof diinta lagu xidho weliba lagu cadaynayo in la soo daayo, haddana uu halkii dib socialka intuu lasoo dhex fadhiisto haddana yidhaahdo waxba layma aniba la icdiima yeelin, tee qaran muslimnimadeeni iyo qarannimadeedii wax u yeelaysa maogta. Inta qabiili kale iska dhaafo, waa in la xukumo qof kasta oo diinteena ku gafa, waa in xabsi waqtan weliba xukun laga soo saaro, xukun lagu ridaa. Dowladda waxaan ka codsan lahaa inay deg deg uga howlgalaan, isla markaana ay xukumaan si aanay dib hadhow tala aanay yani waxaan sii socon. Waayo shaygu markuu cusub yahay baa la qabtaa, shaygu intuu cusub yahay baa la qabtaa moogta. Haddii kala diinta afnagaadida badan noqdeen, qof walba iska afnagaadiyo, social lasoo fadhiisto, social baa lasoo fadhiisanaya ka war.
Marka waxaan odhan lahaa intaan heer kufaan inay noo gaadho mabay ahayn in qofkii afnagadi u geysto la xidho la xukumaa bay ahayd. Markii horena qalad baa loo sii daayey, imikana lasoo qabto la xukumaa odhan lahaa. Ilaan ehel loo eegin, diintu waa ka sarreysa qabiilka. Hadday halkaa meelo garateen fanaanada la xidhan, waxaan odhan lahaa waa hooyo, waana gabadh waqtan waana hooya, iska soo daayada odhan lahaa. Xaggan kale ee labiska ay noqoto waqti maqanaa laleeyahay waxaa labis baa lagu xidhayaa. Horta de way jireen fanaaniin hore badan kusoo haysta. Marka u horeysa ee sheekadan cusubtan in la qabtaa wanaagsan. Matalan dadkaasiba dhacday waqtan hadday noqonayso maanta gebagabeyntii, de horta maanta iska soo daaya, laakiin xeer ka soo saara. Waxaa xeer uga yaala inaan maryahaasi aanu qofka fanaanka ku heesi karin, waa sharci hadda. Hadda ma garateen qofkii dambe ku gafa, yacni markaad dhigtaan sharcigaas ayay xadhig noqonaysaa. Taasna taasaan ka odhan lahaa. Taa kale Somaliland guud baan leeyahay. Somaliland hore dalkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu diinteena ilaashano, maadaama nahay dal aadka ugu horumarsan haddii diin noqoto iyo haddii horumar noqoto labadaba, oo aanay jirin badanaa social media lasoo fadhiista oo badan waqtan laftiya qaatay baa jira oo wadamada kale kasoo jeeda, laakiin Somaliland laguma arag. Marka waxaan odhan lahaa dee diinta si inugu wanaagsan waynu ugu wanaagsananaa, waynu diinta ku xukunaa dalka, shicibkuna waa inay dhexdooda iyagoo is xukumaan, waalkan qabyaaladda ay ka saaraan, waqtan qabiileynta intay joojiyaan, diinta meel ka soo wajeesadaan. Qofkii diinta ku gafana aanay inaadeernimo iyo ehelnimo aanay u qaban, xataa hadduu walaalkood yahay waa inuu soo qabto, sharciga u dhiibo. Damela fahanteen muuqaalkan laygtii sharta israacay, markaa adiguna aragtaada kasoo dhiibo. Qof kastoo diinta ku adag.